Qoyska ama jufida ka tirsan Surre ee Fiqi Maxamed ee beesha ka ballaadhan ee Mareexaan aynu wada garanayno ay dirirtu ku dhex martay. Waxaanu ognahay oo runtii aanu ognahay beesha Cayr garab istaagay u muujisay walaalahood. Sidoo kale waxaanu ognahay Cadaado iyo dadka deegaankaasi halkay ka
Adeer, habar gus ku jira warkeed waa rowrow. Gus Dhulbahantaa idinku jira, dhuunta idiin jooga, ma foorarsan kartaan, ma nuuxnuuxsan kartaan. Maanta Isaaq waa cayr faramadow weeye, hub ma hayo, waa dad gaajaa, waa dad masaakiina. Maxaa Dir maanta ku tari kadhaa wiil Isaaqow? Midgaan yahow, midgaanku dhalay ee dabacayuunka ah, meel ku sheeg saraakiishaadii, meel ku sheeg hubkaagii. Isaaq maanta iyagaa xorriyad u baahan, maxaabiistoodiibaa xorriyad u baahan, hubkoodiibaa soo celin u baahan. Muxuu yahay maanta Isaaq? Muxuu dunidan ka yahay Isaaq maanta? Waxaan maqli jira laba qaawan isma qaato. Bal Isaaq oo addoona oo xabsi ku jira oo shaabo ku socda oo xiiran oo hubkii laga dhameeyey oo dadkiisii ay maxaabiis yihiin, muxuu ku tari karaa Dir iyo Urur Samaale? Ma dhagaxaan buu nagu soo tuurayaa? Xaggee soo maraya? Iyadaa Hargeysa go'doon ku jirtaa. Bal dhibkaan ila eega. War naag lalama diriro, hadday ku maagtana ninkeedaa loo sheegaa. War Isaaq adinkaa qabay, adinkaa garaaci jiray, adinkaa u xiiray nimankaa, adinkaa ciil badaye. Nimankaas ceshta, tilaabo sharciya ka qaada. Hadda midkaan xunkaayoo hadlay oo bujaabujaaleh soo qabta, Laascaanood ha lagu rajmiyo, ha lagu shaabuugo. Dadaad adinku gumaysataan weeye, dad gumaysi ku jira. Bal Ilaahay amarkii, Isaaq baa dad kale u doodayo. War adigii baa qaawan oo xiiran, adigii baa gurmad u baahan, adigii baa maxaabiis ah oo reer u xiran. Waxaaba la rababa nimanka aad leedahayba feere, nimankaa Habargidir baa u hiilinayso, Abgaal bay helayaano, hiil waaba haystaane, adigii baa go'doon ku jira oo qaawan oo maaragtay. Feere, ciyaalka jareerta qarahay kuwas ma bartaan. Dhulbahantaha iyo nimankan Hartiyeedna marka ay tababaranahayaan oo rabaan inay qoryaha bartaan, qof Isaaqa inta soo qabsadaan oo ay geed ku tigtigaan yay ku tababartaan. Maxaad marka noo sheegaysaa? Adigii baan dad ahayn. Waxaad ila daawataan nuxurka ugu weyn. Ninkan Sakariya la yidhahda, ninkan Sakariya la yidhaahdaa waa ninkii Urur Samaale sameeyey, waa ninkii Abaagadhe iyo Oromo keenay. Nin sahlan maaha ninkaanu, ha yaraysanina. Waxaad ila daawataan sir yar buu fakiyey. Wuxuu yidhi, fiiri, waxaad ogaanaysaa xog yar oo dagaalkii abuu bixiya. Xogtaas kun nuxur baynu ka helaynaaye. Intaan yartaa ilmaadareyaalo ila dhegaysta, dib baan ka faahfaahin doonaa. Muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegna saara.
Beesha Cayr garab istaagay u muujisay walaalahood. Sidoo kale waxaanu ognahay Cadaado iyo dadka deegaankaasi halkay ka istaageen, iyagana waanu ognahay. Arrintaa waxaanu leenahay si dhow baanu la soconnaa. Fiqi Maxamedna keligii noqon maayo. Haddaan ahay abagaadhaha guud ee Somaliland iyo Etoobiya, Sakariya Nuur Saajin, Jabuuti baad ka soo jeedaan oo waxaad ka soo jeedaan Somaliland.
Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa Saleebaan iyo nimankaa la yidhaahdo Cayr. Waxaanan ugu mahad celinayaa buu yidhi garab istaaggii ay u muujiyeen Dir. Garab istaagga ay u muujiyeen maxaa weeye? Dagaalkay qayb ka ahaayeen, hadday qayb ka yihiin, laakiin ayaga iyo Dir iyo Urur Soomaali oo dhan oo isu soo bahaystay waa iska dhicinaynaa, afkan kabka gelinaynaa. Weligeen waa shaabuugi jirnay, Daarood u yeeran mayno, dad kale u yeeran mayno, Diini baa ku filan. Haddii uu jileec dareemo uu ku filnaa waayana, Mareexaanka kalean oogu daraynaa. Marka nimankaa annagu cidna ugu yeeran mayno, laakiin inay jabeen oo hoogeen waxaad arkaysaa. Isaaqii baa qaylinahayo, Hawiyihii iyo Habargidirtii baa qaylinayso, ayagii oo dhan waa qaylinahayaan, waa dagaalamahayaan, waa iska baalkeenayaan. Marka intaasaad ogaanaysaan oo nuxurka aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa marka bal Ilaahay amarkiis mucjisada joogta goormaan saan u jilicna. War Mareexaan baa waxaa u soo hanjabayo Isaaq, waa Isaaqii qaawanaa oo.
Oo guska Dhulbahanta uu ku jiray ee addoonta ahaa ee maxaabiista xabsiyada Laascaanood buux dhaafiyey ee Dhulbahantuhu ay raran jireen oo hubka dhigista lagu sameeyey yaa noo soo hanjabayo. Bal ii weydiiya, Isaaqow, hub ma haysaane, ma dhagaxaan baad nagu soo tuuraysaan? Dhagaxaan iyo ulo baad nagu soo tuuraysaan, mise gabdhihii ay Dhulbahantuhu oola baxeen suqaarka baad noo soo diraysaan aan ku jeensanne? Maxaad samaynaysaan? Adinkiibaa xiirxiiran, adinkiibaa addoona, adinkiibaa gurmad u baahan, adinkiibaa gacan Dhulbahanta ku jira. Maxaad marka annaga maxaad noogu soo waraa waraa? Dhulbahanta may maqashaan? Nimankaas iga soo shaabuuga. Fiidiyo dambe, fiidiyow dambe haddii Isaaq soo duubo, Dhulbahantaan kala xisaabtamayna. Adeer, annagu naagaha iyo dadka yaryarkaa ee dadka addoonta u ah lama tirsanno, ee kuwa addoonsaday baynu la tirsannaa. Runtana u sheegina, Dhulbahantow, haddii kilib dambe ay soo duubaan nimanka, adinkaa u qooran, sababtoo ah adinkaa waxaan maaragtay habaysan jiray. Naga habeeya, wax naga habeeya nijaasta. War muuqaalkan iigu sii sheergalaya, Dhulbahantana intaan yarta ii gaarsiiya. Jaalayaal, shurunshuur oo dhan waa la karbaashaya.